Wararkii ugu dambeeyey gobolka Salal, xiisadda beelaha Samaroon iyo Ciise oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Beesha Ciise Weyne ayaa qayladhaan afka furatay, waxayna ka hadashay duulaan bisha Ramadaan ay weli wadaan jabhaddii maaragtay beesha Samaroon. Ciise waxay leeyihiin Samaroon weli duulaan bay wadaan, xoolihii bay dhacayaan, gaadiidkii bay dhexda u galayaan, dadkii bay dhibaataynayaan oo way sii dagaalkii weli way sii wadaan. Iyadoo dhaqanka Ciise hadlay ay sheegeen inayna aqbali karin maalin kasta inay dhufays ku jira ahaadaan, difaac inay ahaadaan, oo dagaalka ay si toosa u qaadayaan ilaa Booramana laysku waraysan doono. Samaroon waxaa loogu hanjabay ilaa Boorama in laysla tegi doono oo Boorame lagu kala bixi doono, xaaladduna ayna sidaa sii ahaan karin maadaama dadka Ciisaha si weyn loo dhibaataynayo. Sidoo kale Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wajahayaa khataro waaweyn ayuu wajahayaa oo ah dhinaca maamulka kooxdii uu hogaaminayay Muuse Bixi ama xisbigiisa ka midka ah ee xilka muddada dheer hayay ayaa hadda waxay bilaabeen aqoonsigii lagu hoogay ee haadaanta looga dhacay. Waxaad mooddaa in Cabdiraxmaan Cirraba dagaal in lagaga hortago, in jabhada lagu kiciyo, in inqilaab la sameeyo, in afgami la sameeyo. Waxaa laleeyahay wuxuu ku xadgudbay dastuurkii iyo dadkii Somaliland ayuu ku xadgudbay baa laleeyahay. Buuq weyn ayaa ka socda social mediaha, xoogagana inqilaab bay diyaarinayaan, aad u ballaaran ayay diyaarinayaan. Sidoo kale dowladda Jabuuti ololay wadaa ayadana gobolladan xal loogu helayo, ama waxayba qayb ka tahay baa laleeyahay barnaamij la rabo in Cabdiraxmaan Ciro lagula dagaalamo oo ilaa tiimkii Muuse iyo dagaalkan beeraha iyo waxoo dhan isxambaarsan. Marka cabsi weyn ayaa soo wajahday maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Ciise Weyne way hadleen. Ciise waxay sheegeen inuun dagaalkii joogsanin, inay bisha Ramadaan la cibaadaysto, Ilaahay laga cabsado, iyadoo wakhti kasta cibaadadu dadka ay faran tahay, mar kasta ay xaaraam ka tahay qof muslima in la dhibaateeyo ama la waxyeeleeyo. Haddana sida ay tahay labada beel xiisadda ka dhaxaysa ee dhulka ku salaysan iyo dagaalkii dhimashada iyo dhaawaca badan dhaliyey, waxaad mooddaa inay Ciisuhu ay hoos u yar dhigeen. Laakiin waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay inay dhac badan la geystay, inay dad badan la boobay, inay dad badan weeraro culus lagu qaaday, in weli ay xaaladdu taagan tahay ee maaragtay meesha furmaha hore in la mari la'yahay jidadkii ooy dadkii baadayaan. Marka Ciise waxay leeyihiin waxaana lagu qasbayaa inaanu Boorama qabsanno, waxaana lagu qasbayaa in aanu warkanaga si fiican u sheegno, warkanaga inaan si fiican u sheegno oo maaragtay aanu Boorama laysku waraysta ayaana lagu qasbayaa bay leeyihin. Iyadoo dagaalyahanada Samaroon jaha kasta ay ka wadaan boobka baa layidhi hantiyadeed ay ka wadaan. Marka Ciisuhu, Ciise waxaad mooddaa hadda markay dhinac walba laga fiiriyey inay Ciisuhu dad yihiin difaac ku jiro nabdoon, dad nabadeed waa horta Ciisuhu xagga colaadda. Ma aha dad duula, ma aha dad maaragtay dad dhulkooda booba, dad hantidooda dhaca ma aha. Niman baa la kari la'yahay oo laga jiibsan la'yahay, lagana joogi la'yahay. Waa jabhaddii Samaroon. Horta dhaqanka Isxaaq bay leeyihiin Samaroonka, aad bay u qayilaan. Meeshan wax ka socda malayn maysid baa lagu leeyahay. Abaabulka dagaal Ee ka dhankaa Ciise Weyne ee la wado. Haddana sida ay tahay, Somaliland ayaga qudhigooda dhanna dagaal bay kagala jirtaa, dhanna waxooday siinaysaa. Dhani waa dhaqankii Samaroon oo Somaliland kuma ay qanacsano. Weliba ha la soo xidhxidhaa la yidhi dhaqanka Samaroon, ha la soo ururiyo, xabsiga ha lagu guraabiyay. Qayb leeyihin qaybtii maamulka ee gobolka Awdal xukumayna Somalilandta wixii ka soo qaadayaan jabhadaha xataa waxbay siinayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay jabhaddan beesha Ciise faraha ba'an ku haysa ee dadka afduubaysa, dadka hoosta ka dilaysa, xoolihii hoosta ka dhacaysa. Waxaa lagu leeyahay maamulka jabhaddu ma aha mid dhaqanka ku abtirsata. Dhaqanka way dhahaan waan isdifaacayna, waan dagaalamaynaa, laakiin hoos ahaan waxaaba u maalgeliyaa laleeyahay maamulka Somaliland yaa hoos u maalgeliya oo maayarka iyo gobolka dadka haysta ayay usoo dhexmariyaan oo ah Ciise inaga riixa. Ugu hadda dhaqankeen xaggan ay ka qayliyayaan oo iyaguna waxay iska dhigayaan kuwa barnaamij gaara wata ayay iska dhigayaan oo barnaamijkoodu gaarka iyo Somaliland aan ahayn ee iskaa wax u qabsay inuu yahay moysa. Laakiin waxaa leeyahay waxbaa munaafaqad badan ayaa meesha ku jirta oo maayarka iyo jabhadda way soogiin. Somaliland maayarka ayaa isku xidhay iyo jabhadda qorshayaal waaweyn. Marka horta anagu waxaan leenahay mar kasta labada beelood ee Soomaaliyeed Ilaahay ee maaragtay xaqaa tusaan leenahay. Beeshan laga seexan layahay Samaroonna, war Ciise ma taqaanaan, Ciise Weyne ma taqaanaan. Ciise weli wuxuu ilaalinayaa nabadda ayuu ilaalinayaa sidaan xogta ku hayno. Wadee ugaaskii weli wax uu yidhi war Samar, war Ciisow ku dhawaaqa inaad Somaliland ka go'deen iyo Samaroon iyo qashinkoodana buufiya ma jiro. Ilaa waktigii uu hadlay ilaa waktigan wada shaqeyn hoose way jirtaa oo xaaladda Ciise laga wada hadlaya mar kasta. Oo guurti baa jirta, golo saraa jira, golo dhaxaa jira, dhalinyaraa jirta oo dhalinyaradu ay qurigoodu qaybtan dee dagaal ku jirta, rag baa hogaamiya, raggaas ugaasyadii suldaanada gendayaashay ku xidhan yihiin. Haddana sida ay tahay weli waxbay soo reebanayaan. Sidoo kale ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa khatar weyn buu ku jiraa. Cabdiraxmaan Ciro albaaba khaldan buu garaacay. Jabuuti iyo ummado kaloo isla socda waxay soo afuufeen. Horta ninkii Muuse wuxuu noqday caano kugu daatuu noqday. Ninkii Muuse ee laga qeylay waa korneyl dhagala, waa korneyl dhiigyacaba, waa korneyl dambiila, siyaasad ma yaqaan, waxba ma fahmi karo, Geeska Afrika lama jaan qaadi karo aadaa lahaye, caana kugu daatuu noqday. Waxaa lagu leeyahay maanta korneylka wuxuu noqonayaa usha lagu garaaci doono Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro balaaye noqday, ummadihii o dhan food isu geli, Geeska Afrika o dhan food isu geli rabaa, geeska dunida o dhan baa yaaban. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii Muuse ahaa ayaa hadda dowlado xidhiir la soo samaynaya sida Jabuuti, Soomaaliya iyo dowlado kale Carbeed oo leeyahay ninka kursigan adaa lagugu soo celin, ninkan afgembi inqilaab ka tallaaba qaad, jamaada waddo kastood kaga tallaaba qaadi karto. Hadda waa kii shalay hadlay ee yidhi Somaliland dastuur bay leedahay, dastuurkeeda haddii lagu xadgudbo waxaa lagu xadgudbay Somaliland baa lagu xadgudbay, oo ka dhigan in aan nimankii koofiyada taalana aqoonsan karin, laisna aqoonsan karin, waxna lagu darsan karin. Maalinkay dadkii muslimiinta ay baabiinayeen inay Somaliland ay go'aan ka soo saarto, waddooyinkii Cabdiraxmaan Ciro loo mari lahaa ayuu durba bilaabay oo leeyahay xeerkii aanan anagu mowqifkii aan ka qaadanay waagaan xilka hayay unbay ku ekaan kartaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi wixii iyadaba ka hadla koofiyarta waa in la xiro, aqoonsiga wixii ka yimid waa in la xiro. Marka horta hawshu way cakiran tahay. Waxaa suurtagal ah ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa in jilbaha dhulka loo dhigo, wax una garanay inay soo daataan. Ilaa militariga Somaliland ninkii Muuse aad bay ugu xidhan yihin. Waxaa suurtagal ah inuu ninka ka tallaabo qaado, inuu Cabdi ninka dhahaa laga yaabaa anaa madaxweyne saxda. Ninkii Muuse waa la soo kee dhaqaalo badan Sacuudiga ah, Jabuuti maa dhaha, Soomaaliya maa dhaha, Masar maa dhaha, dowlada badan baa bilyamis lacag oo ballan qaadaa la yidhi. Ninka keliya ku hortegi kara barnaamijka inuu asaga yahay oo dhihi kara ninkan iyo jooji, dalku dastuur buu wada qortay, annagaa SNM, annagaa halgamayaashiya, annagaa xeerka, annagaa Somaliland noogu dambeeya, annagaa samaysanay, waxaan samaynay waxaan ka hayna kuma dhaqmin karin. Xataa waxaa le Muuse waxaa lagu cadaadinayaa inuu Ciro ku qasbo inuu ka laabto.
Haddii kan labadana isdagaali, haddii Somaliland wada socto lagula shaqeeyo, ka laaba. Annagu haddaan nahay SNM ama madaxda SNM aan nahay, raalli kamidna wax samaysa asagoo dhaqaale qaadanaya. Aduu ka celi baa Cabdiraxmaan, ka celi wuxuu sameeyey. Lacagtaada qaadadu kursiga fuulin, ku qasab inuu ka laabto. La fadhiisto, waxaad ahaa inuu ka laabto dastuurkeed ku xadgudbay SNM annaga ah. Marka khaari howlo waaweyn baa Geeska Afrika ka socda. Barnaamijkii shargare meel fogna gaarsiiya. Gabaha barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamij midaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.